Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta dunida gaanka gaan caalamka oo dhan. Daawadayaal, qodobada aad maanta wararkeena ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn kulankii iyo qodobadii iyo weliba nuxurka kulankii madaxweynahayaasha Soomaaliya iyo dalka Uganda iyo waxyaalihii ka wada hadleen, iyadoo madaxweynaha dalka Soomaaliya uu isku dayay inuu dalalkii saaxiibadaha uu ka dhaadhiciyo qorshaha laga shakiyey isdhexgalka geeska loo bixiyey ee saddexda dal garoda iskashadeen. Hogaamiyaha dalkaasi Britain Theresa May waxay ugu baaqday shacabka reer Britishka ama dalka Britain inay ku daba faylaan qorshaha ka bixitaanka, ayay tidhi, ay ka baxayaan ama qorshaha lagaga baxayo Midowga Yurub. Madaxweynaha dalkaasi Iran Xasan Rouhani waxa uu isaguna sheegay in Israa'iil ay tahay kud ku yaala gobol kasta, markaana ay tahay in laga siibo, wuxuuna ka digay inay soo dhawaatay maalmihii Israa'iil ay daaqada ka bixi lahayd. Qodobadaas iyo kuwo kale daawadayaal ku maqli doontaan. Waa November 25-keedii, waa Axad, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqayntii dunida. Qaybtana qaybtii koobaad daawadayaal aan ku bilaabay. Codbixiyaal iyo weliba shacabka dalkaasi Switzerland ayaa u dararay goobaha codbixinta si ay u gaadhaan in go'aan uga gaadhaan in la qoro isla markaana dib loo hagaajiyo shuruucda dalkaasi ee maxalliga ah, gaar ahaan kuwa dastuurka iyo heshiisyada dowladdu ay la gasho dowladaha kale caalamiga iyo kuwa kale. Taageerayaasha codbixinta ayaa sheegay in arrintan ay dimuqraadiyadda tooska ahayd ee dalkaasi Switzerland ay gacanta dadkaasi kusoo celin doonto, iyadoo ay sheegeen in haatan ay dalka Switzerland aysan wax badan gacmaha ugu jirin. Waxaana arrintan aada uga soo shaqeeyey kooxo u ololeeya dhinaca midig, isla markaana ay wadaniyadu madax martay oo iyagu doonaya in dalka laga buriyo, dadka soo galeetiga ah ee dambiyada galana laga masaafriyo, sidoo kalena la xadido, islamarkaana hangool faraare layskaga qabto dadka soo galeetiga ee dalkaasi Switzerland soo gaaraya. Hase yeeshee dadka kasoo horjeeda hindisahan oo ay dowladdu ka mid tahay ayaa waxa ay ka digayaan inay taasi ay hormuud u noqon karto in Switzerland ay ka baxdo, ayay yidhahdeen, heshiisyadii caalamiga ahaa, islamarkaana ay waajibaadkeedii caalamiga ahaa ee ku aadanaa ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo weliba heshiisyada ganacsiga iyo horumarinta ee caalamka ka dhexeeyey oo dhan ay xadidnaadaan, dalkana ay go'doomiso. Waxaana la sheegay in dastuurka haddii wax laga bedelo uu xisbiga u janjeera dhinaca midigta wuu la sheegay oo horeyna doorashooyin guule ka gaadhay uu ku guuleystay inay taasi ay geed cidlaa ku xidhi doonto, ayaa layidhi Switzerland. Switzerland oo aan ka mid ahayn balse ku taalla qaaradda Yurub, hase yeeshee aan Midowga Yurub ku jirin, ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in hindisahan uu khatar badan ku yahay dowladoodu. Waxay ugu yeedheen shacabka reer Switzerland, islamarkaana uu ka dhigayo dadka, ayay yidhaahdeen, dad go'doonsan, dadka reer Switzerland ay ka dhigi doonaan, ayay yidhaahdeen, kuwo ay ayagu haba yaraatee aan wax shaqaha ku lahayn isdhexgalka caalamka iyo ganacsiga, si gaarana loo eega doono, iyadoo awalba horay ay dhibaato xoogan u jirtay uga jirtay, ayay yidhaahdeen, kadib markii ay 2002-dii uun ay ku bireen Qaramada Midoobay. Dowladda dalkaasi waxa ay shacabka ugu baaqday inay ka codeeyaan barnaamijka oo ay si jujuuba ay u rabaan inay u meelmariyaan xisbiga midigta dhinaca ah u janjeera. Dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa kol kale golowda wasiiradu waxa ay isbedel xoogan ku sameeyeen habka ay dadku ay u heli doonaan ama ay ku mutaysan doonaan inay helaan waxa loo yaqaano fiisaha ama dalkugalka deganaanshaha. Waxaana golaha wasiiradu ay shalay galab ay ansixiyeen oo si aqlabiyada u ansixiyeen in dad dhowra ama dadyooga la kulmo, ayaa layidhi, ama midgareeya wax loogu yeedhay ama kasoo dhalaala shuruudaha qaarkood ay tahay, baa layidhi, in ay kolkii ugu horeysay ay heli doonaan deganaansho qaarkood ay 10 sanood gaadhi doonaan. Dadyooga ay kamid tahay dadka maalgashiga sameeya, dadka hibada gaarka ah leh baa layidhi, ee hibada xooggan ee leh, dadka waxaa layidhi cilmiga sayniska aqoonta weyn u leh iyo aqoon-yahanada heer ilaa PhD haysta ayaa la sheegay in ay tanu saameyn doonto, islamarkaana ay heli doonaan, baa layidhi, 10 sannadood oo deegaana ama deganaansho fiise dalkugal ama dalku joogis ah. Sidoo kale waxaa la sheegay in dadkanu dhammaantood ay heli doonaan, baa layidhi, lamaanayaashooda iyo caruurtoodu taatu lamida, maadaama la doonayo in laisku dabaqo nolosha dadka sida xooggan wax loo sii doono ayaa waxaa la qeexay qaabka ay wax ku heli doonaan. Dadka maalgashiyaasha ayaa la sheegay in ay heli doonaan, ayaa layidhi, ugu yaraan 10 sannadood iyo wixii waxaa layidhi ka badan, ilaa 5 sannadood ilaa 10 sannadood baa layidhi, iyadoo ay ku xidhan tahay hadba qofku waxa uu haysto. Waxaa la sheegay in dadka haysta, ayaa layidhi, hanti gaadhaysa ama hadday noqoto guryo ama beero, wax kasta ay noqotaba, 5 milyan oo lacagta dalkaasi ah oo dirhaamka dalkaasi ah iyo ka badan uu heli doono 5 sannadood, halka la sheegay.
In qofkii 10 milyan haysta uu heli doono, baa layidhi, 10 sannadood oo deganaanshaha. Waxaa sidoo kale la sheegay in dadyooga kale iyaguna heli doona deganaanshaha ay kamid tahay, ayaa layidhi, dadka hibada leh ee ah, baa layidhi, dadka dhinaca sayniska, dhinaca waxaa la teknolojiyadda, iyo weliba dadka ardayda ah ee iyagu iskuulada heerarka sare ka gala, iyo dadka waxaa layidhi soo shaqeeyey ee shaqooyinkooda ay siiyeen shahaadooyinka wax ku oolka ee abaalmarinta, ama kuwa haysta, baa layidhi, abaalmarinaha waaweyn ee dunida kale ay bixiso. Waxaa sidoo kale la sheegay in dadka maalgashiga kooban ee heer dhexe ilaa 500,000 oo dirham geliya, ayaa la hanti ah dalka, iyaguna ay heli doonaan, baa la 5 sannadood oo deganaansha. Golaha wasiirada sidoo kale waxay sheegeen in dhakhaatiirta dadka ay kamid yihiin ee qaarkood ay haystaan, baa layidhi, shahaadada sare ee PhD da la yiraahdo, iyo kuwa kale ee taqaquska gaarka xanuunada gaarka ku takhasusay, iyo kuwa sayniska sida xooggan wax uga yaqaana, gaar ahaan kuwa soo saara buugta culunta sayniska xambaarsan ee wax badan ka sheegi karaa, ardadana ay ka faa'iideysan karto dalkaasi, ay iyaguna heli doonaan 10 sano oo deganaansha ah. Waxaa la sheegay in ardada wanaagsan, baa layidhi, ee 90% keena, baa layidhi, grade-ka ama buundo, oo waxaa la yidhahdo buundada 90% ku baasa iskuulka sare, 90% qofka keena. Haddii yani ilmahaagu uu keeno 90% maadooyinka uu keeno oo A student waxa la yirahdo noqdo ama xarafka A uu wato, waxa uu helayaa, ayaa la isaga iyo waalidkiiba deganaansho xoogan, waxaana loo aqoonsan doonaa caruur markaasi mustaqbalkooda aada u ifayo oo runtii markaasi dalka wax kusoo kordhi doona, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ee golaha wasiirada oo lagu soo daabacay wakaalada wararka ee alaaba ku hadasha afka dowladda dalkaasi ee WAM. Halkaad nagala socotaan oo wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaan caalamka oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, madaxweynaha Iran Xasan Ruuxaani ayaa khudbad yaab leh, runtii aada iyo aada u miisaan weyn, waxa uu ka jeediyey dalkaasi Iran gudihiisa, magaalada xarunta ee Tehran, oo uu ka dhacayay shirka la yidhaahdo Islamic Unity Conference ama shir weynaha midnimada Islaamka, iyada oo hadalkaasi uu hadallo culculus islamarkaana uu ku kala socday, si gaara ugu kala socday dalalka Sacuudiga iyo dalka Israa'iil. Madaxweyne Xasan Ruuxaani ayaa waxa uu ku tilmaamay dowladda Israa'iil waxa uu ugu yeedhay kud kasoo bax ah oo kansar ah ama kaankar ah oo ku yaala, ayuu yiri, gobolka Bariga Dhexe, isagoo sheegay in ay taasi ahayd, buu yiri, samayntii dalkaasi lagu dhex sameeyey, buu yiri, dowladaha, wuxuu yiri, Bariga Dhexe iyo gobolka Bariga Dhexe, qorshe ay galbeedku ku doonayeen, ayuu yidhi, in ay ku horumariyaan danahooda ay ka leeyihiin Bariga Dhexe, oo uu sheegay inuu ahaa arrin guracan oo aada iyo aada u guracan. Waxa uu sidoo kale uu saadaaliyey in ay soo dhawaatay islamarkaana ay qar ka saaran tahay wuxuu ugu yeedhay dhammaadka Israa'iil ama reer Israa'iil. Waa sida uu hadalka u sheegay madaxweynaha qunyar socodka ee Ruuxaani, oo isagu aalaaba hadaladiisu aysan sidan oo kale ahaa jirin. Waxa uu isagoo shirkaasi ka hadlayay magaaladaasi labada maalmood ka socon doona, maanta soo xidhmi doona magaalada Tehran ee xarunta dalkaasi, oo ay kasoo qeyb galeen wufuud ka kala socota 100 dal oo caalamul Islaam iyo weliba dalal kale muslimiinta ku dhaqan yihiin lagu casuumay, oo la yiraahdo waxa la yiraahdo shirka sanadlaha Islamic Unity Conference. Waxa uu yidhi dagaalkii labaad ee adduunka waxyaalihii ka dhashay ayaa waxaa ka mid ahaa, ayuu yidhi, kudkan, ayuu yidhi, ku dhex yaala ee kansarka ah ama kaankarada ah, buu yidhi, ee ku dhex yaala, buu yidhi, gobolka, taasoo ah, buu yidhi, dal aan jirin ama been abuura, waa xukuumad been abuura, buu yidhi, oo gacmaha ama la dhoodhoobay, waa wax la dhoodhoobay oo aan asal lahayn ayuu ka wadaa. Wuxuuna sheegay taa waxaa fadhiisiyey ama wuxuu yidhi dhoodhoobay dalalka reer galbeedka, oo uu yidhi mixnada ay Bariga Dhexe ka wadaan ayay ujeedkooda ahayd, islamarkaana inay cudhaadh talo ku yeeshaan gobolka Bariga Dhexe ayay ujeedkaas iyo arrintaas u sameeyeen. Intaa kumuu joogsane, waxa uu sheegay ama uu ka hadlay markii ugu horeysay dalka Sacuudi Carabiya siday u arkaan. Wuxuu sheegay in Iran ay weligeedba diyaar u ahayd, islamarkaana ay u qoondaysneed inay Sacuudi Carabiya ay difaacdo, islamarkaana ay ka difaacdo argagixisada iyo quwadaha shisheeye ee, wuxuu yidhi, cadowga ah. Balse wuxuu sheegay inay iyagu taa gara waayeen. Wuxuu yidhi: "Ma idiin sheegaa sida runtaa? Annagu haddaan nahnay Iran, waxaanu u aragnaa Sacuudi Carabiya walaaladayo, waxaanu u aragnaa dadka Maka iyo Madiine inay yihiin walaaladayo, waanu ku midownay caqiidada. Waxaan doonayaa in ayan idiin sheego labadan waxaa ku yaala dalka, waxaa ku yaala labada deegaan ee caalamkan ugu barakaysan ee Maka iyo Madiina, masjidka subnaha ee Madiina ku yaala iyo, wuxuu yidhi, iyo Maka Almukarama. Ma jirto sabab Iiraan lagu xuuxiyo, ayuu yidhi, Sacuudi Carabiya." Balse waxaa nasiib darro noqotay in gobolkii dalalkii ku yaalay ee Carbeed ay ayagu u sujuudaan America.
Wuxuuna yidhi taasi waa khiyaano, waa khiyaano ka dhana Islaamka ayuu sheegay. Wuxuuna sheegay in ay haba yaraatee iyagu aysan cadaawad u haynin, ayuu yidhi, dalkaasi Sacuudi Carabiya. Wuxuu sidoo kale sheegay in haba yaraatee dowladiisa, waa dowladda Iran, waa sida uu sheegay madaxweynaha dalkaasi Iran Xasan Ruuxaan. Dadka Soomaalida ayna daawada qaarkood marka qaarkood aad iyo aad ayaan oola yaabaa runtii. Qaarkood waxay ku odhanayaan markan annagu waxaynu sheegnaa waa warar, falanqayn iyo warar baynu sheegnaa. Falanqayntana waxaynu ka ururinaa warar kasta, markaana xogaha diblomaasiyadda ku daran. Laakiin marka qaarkood waxaan la yaabaa dadka qaar waxay odhanayaan, waxay soo qorayaan Sacuudigu ninkanuu neceb yahay, Horufadhi Media Sacuudiga neceb tahay, waxay taageertaa Iran. Ma taageerno. Warbaahinta caalamka warbixinaha ay qoraan iyo madaxda caalamka waxay ku hadlaan, waxay bartooda Twitterka ku qoraan ayaanu idiin soo aruurinaa oo waqti idiin gelinaa, islamarkaana si xooggan afkeena hooyadii ku keenna. Hadhowtana waxyaalaha aanu anagu warbaahin aanu ka naqaano diblomaasiyadda iyo xogaha aanu hayno ayaanu falanqayn ka sameynaa. Marka dadka waxaan runtii aad iyo aad u jeclahay dadkeena Soomaalida in ay doodaan, laakiinse ay ku doodaan wax caqliga gelaya oo runtii aad iyo aad caqliga u gelaya. Waxaan waa warbixin aanu fasirano. Dabcan haddaad luqadda taqaano xataa adigu waad baari kartaa inuu warku jiro, waad baari kartaa, warbaahintaad ka eegi kartaa, shirka waxaad ku dhufan kartaa. Tusaale ahaan haddaad Google garayso Islamic Unity Conference in Tehran oo af English aad ku qorto, waad kuu soo boodaya warbixinta. Haddaad Carabi ku qortana waad heli kartaa oo yacni wixii lagaga wada hadlay iyo hadalkii madaxweynaha dalkaas Iran. Marka arrintaas ku dheeraa maayo dabasha qiimaha, laakiin waxaan jeclahay mar walba dadkeena inaan qanciyo. Dadkeena Soomaalida waxay iska jecel yihiin inay alaaba ay waxyaalo iska turtuuraan, laakiin runtii waxaan jeclahay dadkeena qof walba waa inaan qiimeynaan jeclahay anagu Horufadhi ahaan, waayo dadkeena Soomaaliyeed waxaan doonaynaa inaanu runtii dhex geenno wararka caalamka. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu ayaa hadalkaasi si cara looga jawaabay isagoo barta Twitterka isagu qaatay ayaa waxa uu sheegay in tanu ay ka maqraati kacayso. Wuxuu yidhi hadalka kasoo yeedhay Xasan Ruuxaani wuxuu mar kale ee ku baaqaya buu yidhi in la baabi'iyo ama meesha laga siibo buu yidhi Israa'iil. Waxay mar kale caddeynaysaa buu yidhi sababta caalamku ugu baahan yahay inuu gacmaha isku qabsado in cunaqabatayn xooggan lagu dhuujiyo buu yidhi Iiraan oo ah buu yidhi dowlad argagixise ah, isaga oo sheegay in ay taasi tahay ayuu yidhi mid nabadda ku ah ayuu yidhi. Wuxuu ugu yeedhay nabar boog ah oo ku yaala dunida caalamkao dhan ayuu yidhi dhinacay timaado markay timaado dhinaca nabadda. Wuxuuna ka digay in dalkiisa uu isdifaaci doono, isagoo sheegay in aysan haba yaraatee ka labalabeed doonin in ay iska wuxuu yidhi ka hortagaan ayuu yidhi khatarta jiritaanka Israa'iil kaga soo socota ayuu yidhi maamulka argagixisada ama ah buu yidhi kuwa iyagu argagax geliya. Wuxuuna dunida kol kale ugu baaqay inay arrintaasi ay dhagaha ay u raariciyaan, islamarkaana ay ka maqraati kacaan ayuu yidhi in ay dowladdaasi doonayso in la xasuuqo ama meesha laga saaro ayuu yidhi ama la baabi'iyo buu yidhi waxa la yidhaahda buu yidhi dalka Israa'iil. Hadalkaas ayaa kulkulul ayaa ka mid ahaa hadalladaasi, islamarkaana shirkaasi Tehraan ka dhacay ayaa waxa ay sidoo kale madaxdii ka qayb gashay ay ku baaqeen in la badbaadiyo dadka reer Falastiin. Daawadaasha qiimaha leh, qaybta labaad iyo wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ha mooganin.